Maxaa ficid?
Waa runaa wallah.
Waxaa ka wadaa odawaayo waxa ugu fiican aan qaban kara waaye micnaha dee adigoo hadda 100 maan dhihi karnaa City waa garaaci karnaa maanta kubaddeena. Weliba kaaseedha waa is ilaalinaya saa u malaynaya, jaalluu ka baqaaya asaga laftigiisa hadduu qaato waa bes. Halkaasaa problemka ugu weynba meeshaasu nooga imaan doonaaba. Ninka keliya kubaddana noo ciyaaro waaye markay tagto naadi weyn.
Warniyahow, marka hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil Cabdi Faarax Odawaa Cabdulaahi, hirka magaciisa maaqan, asxaabta la dhegeysanaysa, dhammaantiin inaa wada fiican tihiin baa rajeynayaa. Niyahow, Super Sunday Chelsea against waxa waaye Manchester City waaye. Caawa waxaan soo gebagabeynaynaa rajadii yarayd oo Manchester City fans ay ka qabeen horyaalka 2025 2026. Awalba waxay ahaayeen xoogaa rajo ku noolayaal, ma fahanteen? Rajadii yarayd oo ay qabeen godkaas caawa lasoo malaasayaa, lasoo shamiiteynayaa. Hadhow waxaan ku tusaynaa, caaqilow, iyaga oo lagu murmayo la dhahayo, tiimka see waaye, halkee ka dhacay, halkee aaday, ma halkaasaa ah, waxyaalo noocaasa, ma garat, ma fahante?
War ninkaan Mr. Baranki waa dee niyo, Mr. Baranki waa niyo. Waa maanta iya waan la Mr. Barankiga, Mr. Baranki waa mid iska faalsa u maleynahay. Iskala soo fiirin.
War aaqilow, aaqilow, ii waran, ii waran. Ninkan Chelsea oo faanoya dhegeysanaya City haddoo caano kacaba caawa la isla joogaa.
Baranki niyo maanta dhan waa u aamusay ninka, waa faanaya niyo, aan dhegeysanay warkiisa. Ku soo hayo baa noo falanqeeyo kaa Mr. Baranki noo dhameeyo, aan dhegeysanaynaa.
Ay.
Ku soco. Aan noo dhameeyo. What's Sakariyo noo baa dhegeysanaynaa maanta.
Haa, mid wixiiba waa laga soo dhexgalay, haddana laga soo dhexgalo iyo horta hadalladu way kaa kala yar lumayaan, maadaama ahay nin hadallada yaro qorta. Iyo korada manaa le mise waa lagu leeyahay. Marka iyo how gameka marka dib loogu soo laabto, xamaasadiisuu wataa oo aan iska oghayo dareemaha footballka. Marmarka qaar waxaa lagu leeyahay, tiimka macalin fiican ma joogo, Rosenior ma joogo, difaacu waa xun yahay, goalkeeperku waa xun yahay, isaa meesha ka maqan. Chelsea weerarkeeda marka la fiiriyo, wiil yaro 18 sano jira Neto, João Pedro meesha u taagan, Palmer formku waxaas waa just is the excuse baa la dhahaa. Dan way joogaan, maysan rag ahayn, maysan bilayarin ahayn, maysan dad kusoo shirtagi karin. Adoo xun ma badin kartid, yaa kuu diiday adoo xun inaad badisid? Marka nimanka Manchester City waxay dareensan yihiin qodobo muhiim ah oo ah waxay aad u dareensan yihiin in horyaalkii ay rajo ka soo gashay, oo ah nimankii Arsenal loo qabtay jaanisyo badan ay City seasonkan ay khasaarisay, kulankii West Ham, kulankii Nottingham Forest. Caawa maxay aaminsan yihiin? Inay rajo qabaan. Rajadaasu maxay ay tahay? Rajadaas waxay tahay hal wax keliya waa Chelsea qaraaca, Arsenal ku xijiya. Canjeelo sida ay u kala sareyso hee ayaa loo kala qaadaa, sax? Targetkooda kulan finaal ay ciyaarayaan. Anaga sidoo kale niyo marka la fiiriyo kaalinta lixaad iyo kaalinta 12aad, caaqul, inta udhexaysa ma ka warhaysaa?
Marxala waxaa ka sheekeynaya Cabdiqaadir Xasan marxala ka sheekeeyo aan dhegeysanaya Sakariyo oo falanqeynayaan maqlaayay. Wuxuu yidhi aad baa hoosta lisaga jiraayo dhahay, ma garata, lama kala dheera.
Marka karkaarka weydaarsanaysaa Chelsea niyo how markaa fiirisid marxaladda ay ku jirto, Man U way ka baxday, Aston Villa lama tartamayso, Liverpool baa rajo yar ka jirta. Liverpoolna afar dhibcood bay ka duruqdo ay ka fogaatay. Iyaguba niyahow kulan waxay ciyaarayaan geeri iyo nolol ah. Taageerayaasha Baliiriiska garoonkeena joognaa. City way naga macalin fiican tahay, way naga baligirin fiican tahay waqti xaadirkan, way naga form fiican yihiin, laakiin aniguna form gurigeena joognaa, taa positive baa ku nahay. No meeshana macalin Liam Rosenior ayaa jooga, caaqilow. Suu Chelsea u yimaaday wuxuu ciyaaray shan big game, saddex Arsenal ah iyo laba PSG ah. Hal kulanna hee barejo kama keenin.
Inuu badiyo xitaa iska daa, shantaba waa laga badinaya. Haddana shantaas waxaa lagu leeyahay goolasha ugu badan baa laga dhaliyay, isaguna goolal wuxuu dhashay. Haa, isagu shan gool buu dhashay geemamka marka la isku daro. Isagana waxaa laga dhaliyay, caaqalow, 14 gool. Xitaa argigeed ahaan waxba iskuma soo dhowaa. Marka neo Cityna form bay ku jirtaa labadii kulan ugu dambeeyey tartamadoo dhan marka loo fiiriyo, laakiin Premier League, caaqilo, marka loo fiiriyo 2,000 oo bareejee soo qaatay Nottingham Forest iyo alkurada igu cimaamad igu cimaamadi waaye. Weli waa nooshahay, ku taabo. Marka Leo Cityna labadii game ugu dambeeyey bareejay qaadatay Nottingham Forest iyo kulankii West Ham. Marka anigu Chelsea haddii ay rabto inay seasonkan UEFA Champions League-geeda uu noolaado, maahan ay usoo baxdo. Maanta sheekada waxay gaarsiisan tahay in UEFA Champions League hee uu noolaado, ay baaqi kusii ahaato, ay ku tartanto. City waa inay markay ugu yartahay dhibicdeeda kasoo qaadataa. Waa markay hee ugu yartahay minimum dhibicdaas afarta dhibcood ee ay kaa sareyso Liverpool ayay meelo kuu soo buuxinaysaa. Marka anigu gameka anagu mastaguun baa nahay, City mastaguun waaye. Shaxda laba dhinac markaa kusoo gashaniyo Sharki iyo Semenyo iyo Doku ayaa u tuuraraya Erling Haaland, Pep Guardiola. Sax mayo odaygaa ka fadhiya mabruukaada shaxdan iska hubiye, intaasoo bilar ma wada ciyaari karaane. Ha, waa saxanaya, saxanaya. Iyo O'Reilly oo number 3-ga ka ciyaaraya. Ha, Murila O'Reilly khad dhexe ee ku xisaabinaya. Marka taasna muhiim waaye. Marka niyahow caaqilow, O'Reilly kulankii maandhowd khad wuxuu soo buuxinaya. Haddii halkaa Estêvão la saaro, nin soo baxaya ma ahan. Bernardo iyo Rodri ayaa kubadda soo dhisaya. Semenyo wuxuu ku lamaan yahay dhanka Haaland. Rayan Cherki garab buu iska saaran yahay, Dokuna garabka kaluu saaran yahay. Marka isku soo wada duub, niyow, shaxda City okay waaye. Shaxda Chelsea marka, caaqil oo fiirisid, waa shaxdii Everton ay lagu qaraacday oo laba bedel laga sameeyey keliya. Difaaci waa difaaci, xogaa Lavia iyo insoo meesha ka maqan iyo yarkii Estêvão oo lagu soo bilaabay ah. Marka niyohow, Chelsea maanta waxaa ka go'an inay badiso. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Caicedo laba kulan buu maqnaanaya. Caicedo muhiim buu noo yahay, laakiin muhiimadeenu waa player maahana, waa inaan saddexda dhibcood aan qaadano. Tiimanka aan u dhici doonaan kulamada soo socdane dee waqtiga waayaha u deynaya. Caicedo maanta kabtankiisa ugu horeeyey wadda Dubai kulankiisa ugu horeeyey kabtan kusoo bilowda sama.
Kulan kale oo waxaa jira uu 100 kulan sifanayo kabtan noqday Enzo Fernandez oo dheelay.
Haa, nin uga sahamiye ahayd horta, tiim baa u dhiibnay.
Ha, meelaha West Ham ahayd amalan, ha, West Ham ahayd weliba waxay malanaa Lugta West Ham ahayd, ha.
West Ham. Kulanka marka kulankeeni labaad bay ahaydba. Yo, marka anaga three pointskaasaa noo muhiimsan. London baa horyaal la keenayaa iyo halkaasaa wax la keenkeenayaa iyo Arsenal baa wax qaadaysa iyo waxaa tiimamka yararka lagu yaqaanaa. Tiimamka waxaa lagu yaqaanaa iyo adiga badi dhibcahaagana aad qaado. Haddii Man City lagu dhihi lahaa Man United baa horyaal la geenaya iyo wax noocaasa iyo idinkana Champions League waxaas usoo baxaysaan, waxay dhihi lahaayeen horyaalkiina maya, anagu waxaan aan weyn. Teeda kale anagu waxba garantiin nuguma jiraan, xitaa wax mara saddex dhibcood nuguma jiraan. Haddii aan badino ayaa tiimamka qaarkood afar iyo lix naga sarreyn karaan. Marka lasii waa arkaynaa meesha kusoo biyashowato, meesha kusoo dhammaato. Koley big game waaye, anu aaminsanahay labada tiimba yoolkoogu midna horyaal, midna top four u socdo. Anigu sanadba saaxiiba top four ba ku dagaalamayna, ilaah baa na darigiya dagaalamayna, ilaah baa na darigiya. Hormaan arag dhahayaa anigu horyaalka Chelsea ah, saddexdaa kulan, afartaa kulan, shantaa kulan hadday badiso horyaal bay ku jiraysaa. Sanad walba top four raadis maxaa waaye? Walaahi madax xanuun kale waaye dee. Waa waxyaalaha la isdheerya, waxyaalahaasaa ka mid ah. Yaa sanad walba top four, top four, top four, top four ma heli karnaa? Waa weynay, waa aa khasaaro. Waxaa tiimamka yaryarkaa lagu yaqaana. Xitaa teeda kale maanta Liverpool iyo haddaan dhehna United iyo Arsenal iyo City waa sax. Aston Villa na dhehaysa anaa top four kaaga qalma. Muuse seasonka horyaala tartamayne Tottenham tartamaynay Nottingham Forest, Newcastle, Aston Villa. Waxaan kula tartamaynay UEFA Champions League. Seasonkan yaa la tartamaynaa? Aston Villa again. Haddaan tiimamka kale magacooga iyo respectigooga aan siiyo. Markaa sanad walba iyo dee jugjug meeshaaga joog. Seasonka xitaa City way ku jirtay, haa. Marka laakiin xoogaa City mar walba favorite bay ahayd oo tiimka makiinad mar walba saarnaa kulmadii ugu dambeysay ee Chelsea bay ahayd. So markaa no bal sanad kale yeelkeeda no sanadka dambe at least Champions League baa loo keeka haddana Champions League waa wartan un kaliya iska qabtaa. Dayo caaq meesha loo mariyey.
Watkins mu jeedo, waa daawanaya wallahi Sakriyo, ilaahay baan kaga qaad Watkins waa arkay.
Laa ilaaha ila Allah, caqlu caggeesuu dhigi karee waxay farlaabku
Hoosuu ka dhigi karay wallahi billahi talaa shalay yarkii banoonigiisoo kale waay.
oo Midigta buu tag ku siisto cagta waniga ka Farxaan Torres baa dhacmee yo ka xaaq buruurihi ah bida caaqib caggiisuu dhigi karee, laa isuu dhigi karee, laa ilaaha illa.
Cunug yaraa. Waxaan ka qora Yarka offside kuma jiro
Marka niyahow Cityna waa arkaynaa dareemadooda iyo waxay u sheegayaan iyo qaabkay u ciyaari doonaan. Caaqlo Chelsea waa arkaynaa. Niyo aan saadaalinta gameka 2-2 baan qaadanayaa. Nasi waa arkaynaa, dhihi maayo Liverpool iyo Arsenal ba usoo argudaya. Niyo nafsi nafsi bay iga maraysaa caaqlo. Teeda kale aniga haddaa caawa barajo aan City la qaato, niyo aniga guul bay ii tahay caaqlo, xisaab ahaan iyo mathematical ahaan, ma garat?
Maxaa ku tirina?
Niyo xoogaa motivation fiicanna waa ka helayaa. Dhibicna caaqilo wax weyn oo kuusoo kortay wey, ma garat? Hadda labadii game oo laga badinayay Newcastle iyo Everton, haddaa laba dhibcood soo heli lahaa maanta xoogaa waxba ii fayoobaan lahaa, ma garat? If you don't win, don't lose, ma garat?
Ha, if you can't win, don't lose. Haddaadan badin karin hayo can't win, don't lose. Haddaadan badin karin hayo canayaa macnaha yaa lagaa badin.
Teeda kale Liverpool ba xitaa hal dhibic afar dhibcood bay iga sareysaa. Marka gaabka saddex dhibcood baa uga soo dhigayaa, ma garata? Hal luusaa ku raadinayaa oo ama kulanka Stamford Bridge markaan ba joogaba haddaa ka bad kulanka Anfield haddaa joogo haddaa ka badiyo waa dhaafi karaa soma mathematical ahaan.
Aha, waa dhaafi.
Marka dhibicda wax weyn dhibicdaas wax weyn bay Ingiriiska sax, Ingiriiska maanaa iskale markaa saxayo mise waa ayad quraan ah iskale markaa saxayo mise waa ayad quraan ah. De wixii dee ninku uu doqonnimada daa Ingiriiska sidii doonaan iyo loogu galgashaa muhiim ma ahan. Marka waa arkaynaa laakiin gameka waxaa is leeyahay maybe City inay half time hore caaqilo gameka hadday City gool horta City hadday gool iiga hormarto mataqaana caaqilo nabad Allah ha yeelo, ma fahantin? Mateta miyaa warniyo? Laakiin su'aal, fantasy goorma idin kugu dambeysa aad isticmaashaan?
Shala aniga isbuucan waa saxay. Isbuucan waa saxay kii Thiago dhibco fiican isoo xareeyay.
Marka waa arkaynaa aniga meesha kusoo dhammaato. Cityna waa arkaynaa nimankii Tottenham waa loo labeeyey miyaa? Masaakiin dheh, waa 1-0 kiibe.
1-0 keliya looma labayn.
Nama garoonka Sunderland.
Sakriyo, Sakriyo waa dhamaystaa oo filaa.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay. Mr. Baraki qaada kaysan qaada abti macana.
Aa, niyo horta aniga Liverpool ahaan haddaan ahay iyo kooxahaas City, Arsenal iyo Chelsea intaa keen, kooxaha kale dhan waxay bataagan yihiin City galabta gadaala ka riixoona. Mideeda kalena ani Liverpool ahaan Chelsea in laga reebaan jeclaa, ileen culeyska waxay u ahaaday Champions League Aston Villa haddii laga soo tago waa iyada. Laakiin Chelsea aan ku aqaanaa koox kulan weyn waaye. Anoo saas u aqaano oo haddana aaminsan in City ee badinayso, ani ahanteeda saan jeclaysan lahaa waa ciyaarta haddaan waa saadaaliya dhahona sida dhabta aan ka hadlo ama sida aan jeclaa lahay ciyaartan. Aaqilow, Sakriyo, Cabdulaahi, Odawaa Xirsi, kulli iga wada qora 3-1 City, maadaama City oo fursadaha badanaa loo soo bandhigay ee ka faa'iidaysta aqaan inta horyaalkan oo socdo ama inta beeb qabta, ma fahanta?
Maxaa adigu ku dooratay marka 3-1? Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay fursadan City hortaagan ee Chelsea wax oo problem saas ma saarno oo culeys ma saarno. Culeys ka saaran ugu badan hadda jambiyoonkaaga daafaco iyo iyadoo wax badan hadda ugu badan jambiyoonkaaga inay daafacato waay, ma fahanta? Laakiin City hadda horyaalkii aa dhimanaya. Hadda haddii City ee dhimato, horyaalka waa dhintay.
City laakiin naadi sanadkan fursadiisa ka faa'iidaysta adima kuula egtaa, Master Baranko? City oo jaaniskeeda ka faa'iidaysanaya marna ma aragtay intaasoo jeer?
Maya, meela arkin, laakiin Pep hadda caawa oo ka faa'iidaysana iga qor.
Haye.
Aniga City hadda jecel aa u qawmo u taageerayo. Hadda kulamada ugu dambeeya anay isoo bahdish ninkaan hadda ano igu daga hadlayo, muxuu dhahay? Duuku anima isoo bursado, qofka duuku soo bursado ani waa baktiga.
Ee caawa laakiin caawa ay burbursanayo ma sheegi maahano. Laakiin
Horta caawa laakiin caawa duuku laakiin kuwaan intuu yaacay radkaan muu qalqaalin karaa markaan fiiriso caawa
Maya, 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 niyo dadkan tareegooda iyo duwooda waa dhisan yahay sida xaqiiqda. Ani camal mataataca ma ah tareegooda iyo duwooda. War aniga Anfield dhan maxay noqoto? Basixiirka nabato basadiisay noqoto niyo jileec.
War okay, tan iska qabtaa. Laa ilaaha illa Allah. War kubadda isqarxin.
Marka
Ana laga laa ilaaha illa Allah.
Chelsea Chelsea iyo City, aqalow, aniga 3-1 isleeyahay ee Cityna ku badinaysa. Saadaasheedu waa alaas.
Aada u mahadsantaa. May 3-1 kaas waa la wada qiyaasa weliba xitaa aniga four isle afar inay gaarto macquul gal ma tahay?
May, halka hobseedaa la dhahaa, faara la aada hobseedaa la dhahaa.
Waa laga jaraami wallahi sikir difaaca umay difaacan Hato. Aniga waxaan ka baqa Hato inuu radkaan qaato.
No, laakiin Nottingham Forest maxaa ka khaldan? Wabar iska weerarayaaye.
Ah, daqiiqadaha ugu dambeeya kuwa laga gelinaya ogyihiin, ma garata Sakariyo, sidii xaloo kale ma taqaanaa?
Maxaa saaxiib Aston Villa chance adduunka khasaaranayse?
Aston Villa, Sakariyo, meel uma socoto, ma garata.
War waa war Aston Villa chance adduunka caaqilo khasaarisay balaayadu.
War ilaa hadday ku socotaa maanta Kaasha xitaa ku barbaranaya maaragtay miyaadi baasha waa lasaga wadaa baasha.
Wallahi haddii maanta xitaa laga badiyo 7 iga sii sareynaya laba dhuusmida ku raadiyo waa adagtaa.
May galabta in la qabto waa Aston Villa. Europa League ka qaraabanaya laakiin kuwaan haddii hadda xitaa laga badiyo maanta, Sakariyo, Abraham waa loogu soo daraya.
Europa League ma iska aada, iyagaa chance fiican haystee.
Ah, Europa League ka qaraaban karaa nimankan.
Maxaa naga noo dhibayaan?
Eegaas hadduu soo noqday bas waa moogta Aston Villa dhalatay.
Iska saar.
Wuu qabtay wallahi billahi. Ay counter attack ku furiyay marka dee. Counter attack.
War Nottingham Forest waxaa hadday chance cad cuneen iyo
Bravo. Soo dhig.
Offside ma kaasaa ku jiray.
Ma banaanka dhig.
Hadda soo dhig, hadda offside, offside. Waa taagan yahay caaqilo.
Maxaa taagan? Offside ma hayo.
Hadda naagtu ku degtay tii geeska, kii geeska ku jira miidaysa weerarku ahaaye.
Naagta way iska
Kaa geeska ku jira fiiri.
Waka ma offside, Sakariye.
Maaha, maaha offside.
Wallahi wuu ku sugay, wallahi wuu sugay.
Maaha offside, waa ku degdegta wallaahi.
Wuuna ka dhaliyay, Sakariye.
Laakiin mar hore
Haddii la dhiga xitaa maxaa hadda goolkiisa u jiraa? Loo fiiri. Arbitra muxuu dhigaa waxaas waa dare.
Arbiterka inuu daayay ahayd. Laakiin Emery waa macalin wadkan si caadi buu isaga cunaanayo.
Niyo de maya wadkan ismaahane meeshaan niyo macnaha nimanka Janis waa lagu heli karaa niyo nimankan ayaga niyo ku fiiri kuwii counter attack-gooda aawo, Sakriyo, nimankan ee khatarta ku ahaan jiray Meelanga waxaa fulin jiray, Sakriyo.
Hanuuna Spiritna waa ka maqan yahay oo macalin contractaga ciyaari jira soo maaha. Ya.
Aston Villa niyo hal gool oo own gool dhalisay maanta waxbay weeraraysa, Sakriyo, gool caadina ma dhalin karto niyo.
Chance fiican ay helaysa, chance fiican bay helaysa. Niyo Tottenham
Caqilo nimankan waa xitaa Elanga waa tabeeniyo baalkaas waa ka dunsan yahayba.
Ha, waa ku dunsan niyo, garabkaas dhan waa baaba.
Ninka hal gool oo Premier League u dhaliyay miyaa mise waxba ma dhalin ba? Abuta Power. Ma caaqilo dayar kariyo Nakamoha iyo Duuka yaa goolal badan. Ninka aniga maanta soo wajahaya.
Ya.
Yaa.
Rio Ngumoha iyo Jeremy Doku, Rio Ngumoha goolal badan dee Premier League marka loo eego, inside of Premier League markaan u eegno waaye.
Inuu iga dhaliyana waa suurtagal, laakiin haddaa sii sheegaya soo maaha.
Jeremy Doku sida inuu gool kugu baaso macquul gal, laakiin suu kaaga dhalay Sakariyo waa adag tahay dee.
Arfufaanee qashin baa meesha jooga.
Caawa le abkeena fiiriyaniyo waa ila macquul. Aniga 1-1 aan qaatay caawa nimankaan inaan ku qabanayo. Haddii aan ka dhibicna Liverpool saddexda dhibcood waa ka heli karnaa gadaal. Saa isle Liverpool waa liidataa sanadkaane.
Liverpool iyo xalay si fiican ay u ciyaaraysa, laakiin shalaa mar fiiriyo.
Marka adi ku arkaa kaca Cabdulaayo.
Liverpool waa leanna Liverpool waa naga fiican tahay.
Iyo horta aniga waa waxaan la yaabayba xitaa kubadda weerarka marka la fiiriyo directiga waa naga weerar fiican yihiin run ahaantii. Annaga hadda sanadkan walaa waa naga weerar fiican yahay Zakariya sanadkan how many games ah?
Nagama weerar fiicna, waa naga difaac fiican yihiin center back.
Nooga difaac fiican yihiin Zakariya. Annagu waxaan haysanaa ninka Gakpo iyo Ekitike wax lamida maba haysanaa xubadda kubadda jiidi karee. Garnacho wadanaa umeyde caaqil Garnacho waa nagu sireeniyo.
Dadbaha igu soo dhisin.
Kubadiisa waa ka helaa, kubadiisa waa jeclaa ninkaas.
Wax saasna ma dhaamaniyo daafac saas niyo Van Dijk iyo Konaté maxaa u maleysaa mar kastoo ay garoonka soo galaan shaqa dhisme inay ka imaadeen si dar alleba u daalan yihiin.
Zakariya, waxyaalaha kale oo aan sanadkan la yaabay waxaa ka mid ah niyo geemam yar yar oo ma ogtahay naadiyaal caataa dhibco naga qaatay soo ma oged Leeds iyo naadiyaashaan iska baaba haddaan dili lahayn muranba maana galanay saacadan kaalin saddexaad waa fadhin lahayn. Waxaa aaminsanahay niyo sanadkan xitaa tiimkeena qaladaadka u badan naadiyaasha yaryar waaye waxaan ka galanay.
Xitaa red cardka raaci.
Runtiis wallahi.
Kaloo kaaga daran maalin dhaweedaan meel ku arkayay statistics ahaan waxaa la dhahay waa tiimka ugu badan oo Chelsea intay gool la hormareen naadi yar uu ka keenay ama ugu daray ama bareejeeyaba xitaa. Taasna waa aaday u liidanaa.
Winning position kita Chelsea aaday Chelsea malaa big chance ka XG ga ugu badan miya wax noocaasa. No, Chelsea oo difaacaysa weligeed ay ku liidatay seasonkan iyo wax u difaaca ma haysato. Tiimka hadduusan saaxiib wax u difaaca haysanne waa adagta niyo, laakiin qorax baaba jirtee ayba qoraxduna qabataa maanta.
Abe dhididaana kuwa gadaal taagan abe dhididaaniyo meesha lagu dhumaadaa.
Qorax hadii la dhaho adeeg ku saaciday ciyaartooyda badanaa aweeta Afrika waay Afrikana orax iyagaaba dhalab.
Qorax dhe, qorax horta dhe.
Warsakariya waa kaa ilaaween niyow shalay Bournemouth mid gadaal u taagnaayo five watay saaxiibo muxuu ahaa bidixlaha ah kaas khatar u ahaaye niyow kubad hawada u socotuu xabad ku kantarooshaan la yaababa si dhan kuma jirto niyow ninkaa may noo soo qaadaan.
Waa Chelsea bay raadinaysaa walow.
Wallahi ninkaa Murilla arkaya maalin labaad adoo falanqeynaysa niyow Murilla waa culus yahay saaxiibo oo laakiin ninkaa niyow deganaansho badanaa ka muuqatay inkastoo kii kaloo bidixlaha hadduu soo kaco laba bidixlaha si u wada ciyaari karaan aan garanaynin oo wareer ah laakiin ninkaas niyow kubadiisa cajiib ee shalay waa la yaaba wallahi wax yaraan daawanayo waaba.
Kan Senesi waa bidixle somaa.
Daadiisa ka waran ma yar yahay nin yar miyaa waa nin weyn?
Maybe 90 gelaya experience waa leeyahay.
War waa caadi waa ka miiranaynaa ilaa 34-tee uu ka gaaraya iyo 35-tee noo soo qaada dhani waxana dilaba waxa yararkoo 20 jirada ah.
Aniga Axmed Dey baana dilay, been ma sheegi karnee.
Wallaahi hadda ninkaa la leeyahay Disasi iyo maxaa la dhahaye kasoo kuwa soo gaday waa kuwa xanuunsan baniyo deedana mid kalena ogow baniyo Faransiiska qof laga soo gaday oo difaaca u toostay ani waaba waayaba intaa kubadda daawanayaba waaba yaryahayba cabaa laga keenaa meeshaas.
Magalahaas iyo Saliibaya ka keensadeen Arsenal, laakiin badanka ma fiicna. Aniga xoogaa odayaal horaan lahayn oo Faransiis oo madmadow ama yidhaahdeen Chelsea waagii hore waa kuwa madmadow baa jooga Faransiis saas amadna lagu keenay.
De majoritygooda warkii ay caruurta ahaayeen idol u ahaayeen moogtahay waxay dhihi jireen Drogba taageeri jirnay Chelsea waxa madoob oo dhan waxay noo soo raadsanayaan moogtahay waa daafacyadii iyo raggii madoobaayo noo dheeli jiray Asian iyo halkaasay naga raadinayaan.
Maalinta ninka maxaa jambalka ugu tuurtay Sakariyo adi?
Meesha baashi igala wada ma garat oo dhowr jeera meel aan waa sheekaysanaa. Marka Mali boyna waa ogsoon yahay managerkii Arsenal meesha ka taagana, laakiin niyo hadda ii sheegaya niyo Arsenal Football Club Will win triple, triplekay qaadaysaa.
Yaa weeye. War caaqilow.
Liigana hal ciyaaraa laga badinayaa, hal ciyaarna galaysaa, waxayna soo bandhigaysaa kubad innaba caadi ahayn.
Image waa
Alla yaa Ciise. Waa intaas un sheekadiina wata marka waa nagala hayaa ani asage.
Saaxiibkay Imesh wuxuu yidhaahday 35 kulan ayaan badinayaa. Bal u fiirso, 35 kulan Ayaan badinayaa, halna bareejaan gelayaa, laba boy waxaan qaadanayaa. Dhibcaha noocaasa ma garanaysaa intay tahay? 35 kulan la badiyo 105 waaye, hal bareejaa ugu dar, meeqa waaye?
106.
106 waaye.
Ninka dhiiqada maxaa u gelisay Sakariyo? Sakariyo mid matidaada kaarta Musa.
Oniga ma sanadkanay ahayd?
Waa shan iyo waxaa la duubay 2dii Juulaay 2025, maalinta aad Joe Badri gadateen aa la duubay codkaan, ma garatay? Maanta mid baa iisoo diray, yarka waxaa iisoo diray waa Sandra Tunaal yar la dhaho, dhalinyarada kamid. Hal saacaan qoslaay maalintaas. Waa idiin yimid qolka, waa la iisoo sharigaray, waa imid, waa dhegaystay. Marka waxaa daldalayay asagii ninka la move on isu booteynaya, ma garatay? Labada isu booteynaya, move on oo dhahay asna liigaan rabaa maalintii dhahay waa doodaa u qabanaysa dee Sakariya.
Haa, hadda xasuusta oo la dhahayo koob maxaa qaadi kartaa?
Haa, waa sii move on isu ballamiseen, ma fahantay? Codka way duubteen, meelay dhigteen, waa haysteen, maantay soo fasaxeen. No ma soo fasaxeen.
Waa waree warba.
Yaa.
Alaabta ma arkine.
105 iyo 6 dhibcood buu qaatay suldaanka, 106 points. Inta bay ku taala 106 dhibcood, saaxiibow, ciyaar ciyaar miya?
Yes, gambarkii Nottingham Forest ee Aston Villa waa toosay, bareeju ku dhammaaday.
Aston Villa kii waa duceysanaya, kii waa duceysanaya, goolna waa iska dhaliyay.
Aston Villa Liverpool hadda saddex dhibcood ka sareysaa.
Ah, Aston Villa just already saddex dhibcood ka dhigay, bareeja lagu qabtay. Aston Villa waa waa laga kala wareegi karaa.
Haddaa saddex kastar mare ma caqlo. Caqlo haddaa baysa saddex kastar mare mo. Aston Villa.
Ha.
Aston Villa dee bes waa ani Aston Villa toosaan ooga tagaa dee. Marka haddaan badiyo aniga waa la kala baxnaa. Waa kulanka dambe haddii Liverpool soo badisa iyadana la qabto. Aston Villa niyo waa kuu sheegay Europa League iska saartay marka.
10 daqiiqa lagu daray.
Aston oo ma loo kala bedelay nimankii inuu ciyaarta wax xagee keenaa niyo kuwaas inkaarta qaba si waa raadina Crystal Palace iyo Newcastle.
Sport wala ka socotaa maxaa Tottenham?
Walaa 2-1 Way Crystal Palace.
Sport way ka socotaa.
Crystal Palace muu sheegay ninkan. Tottenham 11 daqiiqo lagu daraa daawana.
Crystal Palace uu kala bedeshay, waa loo kala bedelay nimankii Newcastle ahaa.
Ul maahane.
Waa loo kala bedelaa la yidhi wallahi ma ciyaartaasaan raadinaya, ciyaarta ka socota ii sheega.
Wallahi. Waxay ka socotaa caaqlo triga ka socotaa triga.
Baan Sport 3 ka socotaa.
Cumar waa lagu helay miyaa?
Ingiriiska. Dhanka Ingiriiska kaga raadinaya Sport. Ingiriiska waxay ka socotaa.
Ingiriis iyo Carabi u baa haystaa.
Action Life ka socotaa. Super Sport Action ka socotaa.
Arsaaxib, Tottenham waa ku daysay. Tottenham waa ku daysay. Yo, Tottenham haddaan la ciyaaro ka waran?
Wiilka Uzuula ahaa maanta waa waxaa
Tottenham haddaan la ciyaaro loo Chelsea, Tottenham waxay u baahan tahay lix dhibcood labada kuna ugu dambeeya. Niyo Bruno Soter baa kaa ka dambeeya Tottenham jooga staafkiisa.
Ha, Bruno Salter waa caawiyaashiisu ka dhigtay.
Haddii nala dhoniyo labada game ugu dambeeya Chelsea lix dhibcood ba u baahan tahay, Tottenham lix dhibcood ka warama. Kulankaas waa finaal.
Waa isku dhimanayna baaba horta lugta hore saa isku baabi'ina ma xasuusaa Qudus iyo Kayseediisa isku laayeen. Kulanka hore musaraaca ka dhignay.
Wallahi Habeenka musaraaca meesha ka dhigin dhiig baa iska keennay.
Hal iyo eber qaraacaas kaga badana silaca Kayseeda boob nafta u qaaday.
Habeenkaa João Pedro iyo Gittens aan khasaariyay, afar baa u qalanay. Niyo baryaha minuskeeni waa soo kurmayaan niyo, maxaa ka khaldan? Gool ma dhalinamayaa?
Saddex minus na gelisay.
Hadda still Man United waa plus 13
Everton ay gelisay.
Ha, still plus 15 baan nahay.
Man United isma home miya horta mise away waay?
Yeah.
Homan joogaane, garoonkayga igu imaanaysaa Leeds.
War aniga adaa Aston Villa iyo Liverpool baa iska daadaawadaa, ma garatay? Man United waa
Ani saaxiib haddii caawa haddii liig garaaca daawashadooda xataa labadaas waa iska dhaafaane.
Ma dhaafayo, ma dhaafayo. Toddoba dhibcood miya Aston Villa?
Aston Villa hadda waxay naga sareysaa toddoba dhibcood haa. Liverpool afar.
Caawa waa inaan lix nimaadnaa.
Caawa in afar nimaanaa dheed.
May afar ama lix aduu wana caawa afar nimaanaa. Beeka Aston Villa ma taqaanaa labada Cityda ma laisku halayn karaa?
City iyo Aston Villa isku dhimana.
Adi City iyo adiga Man United iyo Aston Villa, adiga Man United iyo Aston Villa ba 7 ay kaa sarreeyaan, the same way, isku dhibco soo maaha?
De Man United, de Man United kulankaas, de Man United kulankan badinaysa ugu dartay.
Wallaahi billaahi been maaha. Yaano Liverpool anoo Aston Villa iska daadaawanay. Aston Villa iyo Sunderland iyo waxbaan ku qabanayaa iyo Tottenham.
Midda kale, Aston Villa Liverpool ma isku harino?
Ha, Aston Villa labada game ugu dambeeya mataqaanaa waa Liverpool iyo City waaye.
Man United Aston Villa ma isku hareen?
May United, May United.
Hareen.
May waa kala dhamaanay dee.
Hadda Man United Liverpool ma isku hareen?
Adiga Adiga Aston Villa hadda waxaa ku haysataa mataqaanaa City iyo Liverpool aa ku gaadgaadaysaa, ma garan?
Old Trafford bay aadayaan.
Liverpool ma Old Trafford ays?
Ha.
Haa.
War markaas Man United la jiraa.
Adiga fiiri, adiga fiiri, aniga horta maanta bareejada Aston Villa ay kuu gashay soo moogid inay horta rajo weyn tahay, saas Sakariya fahansan xisaabta dee moogtahay, sababtoo ah labadan waa isku dhiman yihiin, Itixaaday tegaysaa, Liverpoolna intay kuu imaanay, kulligood jaanis aa ku haystaa hadda, ma fahanta adi? Wax dhaqaaqay mala adi, wax kaa dhaqaaqa male, 7 pointsna waa niyo.
Adiga hadaayo markaa kula dhibic xitaa way anfacdaa, xisaabtaasaa la socdaa.
Ninkaa ma fahansanad, odagaa ma fahansanad adi, odagaa ma fahansanad, odagaa hadduu fahmi lahaa, odagaa ma fahansan xisaabta awoodtay adi.
Ma waraan laba kulan Man United yani waxa aaminsan laba kulan hadda kulanka City laga reebo, laba kulan ugu adag harta ma taqaanaa?
Ah.
Waa Brighton iyo Anfield.
Aniga Brighton waa masiibo, wallahi billahi taala, Brighton taasna ma kuu dhimanta.
Home soo garaacday aniga.
Ya.
Brighton waa ka badinayaa. Brighton waa ka badinayaa.
Brighton aa ka badinaysa, Zakariya?
Ah.
Adaa Brighton ka badinaya.
Haddaan naf ku gaaro. Haddaan naf ku gaaro. Waa haddaa hee naf ku gaaro. Liverpool waxaan fasaxayaa haddii ay Everton ay ka badiyaan.
Kama badin karaan Everton, waa beentood. Everton inta xalay arkaya Taariq Georgi, Bukayo Saka reer Baydhabood xalay wuxuu sameynaya u jeeday Liverpool waxay u celin heli mayso.
Deef ma isu amaanay arkay, Deef ma isu amaanay, ma aragtay Taariikh George?
Warda wuxuu Warda wuxuu sameeyey wax mucjiso ahayd dee saaxiib dee, wuxuu sameeyey mucjiso ahayd dee.
George. Wallahi wuxuu dhahay ciyaarta dhan loo bedelo, dhahay dhibicdaas noo keenay, dhahay.
Runtiis wallaahi billahi tallaa dhibicdaas Sakariyo adiga waa ka tagtay dhibicdaas xalay ee qaadatay mataqaanaa Aston Villa Everton ay qaadatay, Taariq Georgia ka dambeeyey.
badan u
War ayaga dhan uu qasaan ku dhahay, banooni walba waa loo dhiibaa, markaasuu wuxuu la taagaya goosha afkeeda, ayadaa xitaa badinay u qalantay wixii ma Dewsbury Hall cunay arsuu canaantay xalay, ma daawanaysa Dewsbury Hall Odawaay wixii ku dhaxalay wuu ku qayliyey war Yusuf ya Yusuf sataa laaniyo banooniga gadaal iga celi, maxaa sameeya, maxaa sameeya?
Weydiinayaan Liverpool iyo Crystal Palace asbuucay ciyaarayaan asbuuca ka hore khamiistoo kale Crystal Palace ma soo ciyaaraysaa? Crystal Palace mayadoo Europa League ku jirta miyay Conference League niyo Africa ma u dhigataa bareerin dhigato?
Ma
Askariyow iyo dawaa caaqilow iyo ciyaarta markay dhammaataa noo balanay, waa kubadaas sii gal sii salaama.
هيا ابو معن، هيا ابو معن، هدو نويمو، هيا ابو هدو نويمو ان شاء الله تعالى 3-1 waa kaa hayaa.
Insha Allah walaalka.
هيا ابو معن.
Hay walaalka.
هيا الله شاء. Niyo hadda Mateta dib usoo noqday Sakriyo kowdha, Mateta dib usoo noqday Sakriyo kowdha. Mateta hadduu imaadana dee Crystal Palace waa gambarkeeda, waa la aamini karaa, ma fahamta? Wuxuu doonaa ha khasaariyo.
Adama warta Adama warta maanta muxuu fariisiyey? Allah madaxaas
Doqonkaa dhiig ku daay.
Ni duug wax ka jira mala moogta. Duug waa isra kubad foora gac kooradu kale ka saaraa kooroskiis.
Wada 40 la soo galay.
Haygal.
Madaxaas tama yaqaana soo Paul bal tama yaqaana soo Paul bal. Tottenham waa ku anuu garoonka see ugu badinaynaa.
Sakriyo wax lee kuu sawir maayo miya? Ibra Sakriyo adiga wallahi wax lee kuu
Askariyo qaabka ugu badinaysaa ku sheegay. Qaabka ugu badinaysaa.
Wallahi billahi wax lee kuu Sakriyo adiga meelaha dhan ku dhimaysaa.
Kana ma kuu dhibay? Yeah.
Labada
Asalaamu calaykum akhyaarta, waa ini salaam Sakariya Caaqil iyo
King Juba, King Juba, waa ku salaama King Juba. Waxaa maqnaatidba maanta.
Labada game.
Caaqila hoos ay ka dhegeysan, caaqila hoos ay ka dhegeysanayay. Fiiri, Aston Villa gabarka anaa u dhigtay, moogtahay markaa lahayd gool bay dhalis, hoostaa kaa dhegeysanay. Waa aadan oo soo fiirsada gabar aa usoo dhigtay.
Ma soo celisay?
Labada game oo soo dambeeyay, labadana ay lalaniya.
Markaa lahayd lamar 4 baan galay markii Aston Villa gool ka dhalisay, qolkaa ku jira soomaa.
King Juba, waxaan ku weydiinaa, Arsenal horyaalka ma qaadi kartaa mase waa laga qaadaa?
Iyo waxaan qiimeynaa next two games Man City lasuma hadlayn karo, ma garata.
Hadda kulankan caawa maxaa is leedahay marka? Ma caawa hadday City kuu badisa, maxaa is leedahay? Rajada ma fiican tahay?
May, waa inay Arsenal ka qaadata labadaas game hadday City badisay, ka qaadata labadaas game hadday City badisay, yes, FC Barank caadi baa ugu adkaanaynaa, ma garata, because gamekan game yahaan bay City leedahay markaas, moogta caaqilo. Next two games hadday City badiso, weliba iyadu hadda wayba nasataaba, wiigii hal game waaye. Ya odayga Pep caadi caadi buugis ula kala baxaa, ma garata. Marka Chelsea iyo waxaan ku qiimeynaynaa Arsenal labadan game.
Tottenham way niyad jabeen.
Tottenham regulation iska aad qashinka ciyaartooyda ha laga aruurso, umaba qalminba Tottenham ciyaartoy noocaas inay haysataba. Horta dhibaatada ay leedahay, caaqil, oo macallimiinta la bebedelaya kooxaha yararka dhibaatada ku leedahay ma la arkino. Ya faraankooda hadday haysan lahay regulation ma aadeen moogta, saddex macallin la keenaa.
Haddaa marba halkaa saaxib seasonka hore hadday aadeen, seasonka labaad waa khasab inaa halkaa kusoo laabatid. Seasonka hore nasiib ku badbaadeen Tottenham.
Wallahi macalinka waa Man United ba way ku jirtay ayakii Man United waxba uma dhaxaynin. Waxaa waaye macalinka xilli hore kamaysa fiirsan, macalin khaldanay keeneen. Waxa moogta khaldaa ma khalda waay moogta footballka macallimiinta waa khaldaa ma khalda, waa sheekada miinada camal waay. Kooxda marka hoos u dhacdo, especially ay ku jirto bottom 10-ka, haddaa macallin aad bedelis, macallin khaldan keentid, caada u baxee, ma garat, ma soo laaban kartid. Markii keenaya macallinkii xunka ah hadda Croatianka hadday keensan lahayn macallin macquul ah ma aysan aadeen, ma garat. Kaasaa la sii degay, haddana kan intuu la qabsanayo kooxda waqtiga ku qaadanay lixdii game oo dhima saasay ku baxeenba. Ya meesha macalinka waa lasaga daayaaba. Kooxda haddii regulation ku macalinka haystaa loo daayaa, ma garat, ama ha la aada ama ha ka badbaadiyo, ma garat. Isagaa waqti haysta moogtaa, tiimkii fahansano. Ya macallin cusub iyo falsafad cusub iyo, ma garat, new difaac iyo new system waa adkaanaya kooxdii awl isku dhacayacsaneed waa waqtina lahayn haddana haa ugu yaraan 20 game, 10 game lama haysto, ma garat.
Waxaa ma fiicna. Ilaa beenta.
Hadda Manchester United waqti fiican ay keensatay macalinka. Manchester iyo Chelsea waqti fiican bay macalinka. Manchester iyo Chelsea waqti fiican bay keensadeen macallimiintu. Xilligaas inay macallin keensadeen ay Tottenham.
Sax.
Hadda waa dhaqankii waxay bilaabeen kooxaha yararka, kabacdi hadda way aadayaan. Waxaas Stoke City aa ku aaday mogta. Stoke City markay aadaysay regulation khaladkan oo kale sameeyeen mogta. Saddex macallin bay isku bedeleen oo Wolves xitaa samaysay. Doorfoorka Sakariya, Chelsea waa u furantaa, ma u furantaa, ma garat. Don't worry niyo, Liverpool waxaa waaye geemo adag baa u harsan oo aad u adag inay badbadiso. Everton, Man United, Chelsea, Aston Villa, ya Crystal Palace City iyo Bashi Brighton, ma tii ii sheeg tii London ka dhisan oo dhibka badnayd.
Brentford shinnida.
Brentford haa, waa lix geemo adag waaye. Ya aad bay u adagtaa.
Adigu maxaa ku fulaanahay shalay?
Ya.
Maxaa lagaa kaa badin waaya shalay? Maxaa saddex dhibcood u qaadatay?
Shalay waxaa dhibcaha ii qaaday Rio.
Marka kulanka Everton ma kusoo bilaabaysaa?
Qasab waaye, macallinku uu sheegay ninkan 1v1 fiican sideedaba. Liverpool maxay u kacsaneed mataqaanaa? Luis Diaz aa haysana moogta 1v1 ka ku fiican, soo moog.
Sax.
Ya Ninkan marka Dias booskiisa wuu geli karaa. Gakpo, brother, hal nin hadduu u gambiyo banooni ma geyn karo. Cunugan labuu ka tegaa, labo intuu ka tago banooniga baasaa. Ma garat? Carrier ma lahan Gakpo, ma garat? Damiin waay. So ninkaani boos Dias wuu galaa. Hal nin kooxda maba joogo, hal nin oo cunugan oo kale ah oo ball carrier leh oo 1v1 ku fiican ya.
Halan xitaa ma joogo.
Marka macallinku uuba sheega ya dee garbaha dee odayga Saalaxaana control ma jiro dee yaa waaye dee garbaha the winger oo Dias u dhigmo sheeg oo sida cunugan oo kale si Dias oo kale u dheelaya ma jiro somoog. Awal sanadka hore Diasaan ka haysanay. Midda kale xaal macalinka cunuga inuu aamino waxaan ku ogaaday free position ka dheelsiin, xitaa cunuga taag buu tagaay mogta ya.
Ciyaarta maanta maxaa leedahay?
Wuuna la Wuxuuna ula baxay waxay ahayd, wuxuu dhahay hadda kabacdi ninkan grow up noqday maba haysano u dhaha nin noociis oo kale mar hadda kabacdi wuu dheelaa ya. Xitaa PSG inuu kusoo bilaabaa u badanta.
Chelsea iyo City maxaa ka tiri?
Niyahow, horta macalin Pep macalimiinta ku cusub oo ku dhibaan way dhibaan kowdhe. Kii xunka ahaayo xitaa temporary inaya waa tu darooga ka qaatay. Laakiin City one week bay soo nasatay baraad ma garat? Horyaalkiina waa u cadiyay hadday ka qaadan waayaan ayaka u taallaa.
Adiga maxay kula tahay game?
Ya, aniga 50-50 bay ila tahay. Gamekan waa 50-50 ya. Qoladii dareer badataa badinaysa, ma garat?
Qoladii hee?
Qoladii dareer badata.
Dareer maxaa ka wadaa?
Ya.
Dareer maxaa ka wadaa?
Qoladii neef badatada, qoladii dadaal badatada. Ma maqlin miyaa ninkii Bakaara ka tuusin jiray lacag badan intuu waxaa la ka waranaa la Bakaaraha tuusigooda dareerkaaga ku xidhan turaa saa u socotid, ma garat?
Dadaal badatay, sax. Dadaal, dadaal.
Afmay waay dareer ya.
Sax.
Kooxdii dadaal badatay ku xidhanta, ma garat? Oo neef hayso gool hami leh, kooxdii wax rabtay ku xidhanta.
Waa gartay.
Niyow, nimankii Arsenal maxaa ku dhacay isleeda odaygii ma yaa derbinimadiisi maa soo baxday?
Arsenal ma taqaanaa?
Afartii ko ka kac miyaa? Kole Atleti Madrid way reebaysaa for sure hadday Barcelona ka soo baxdeen ya.
Miyo dee Arsenal waxay beerteen bay hadda tabcanayaan, ma garat? Ayay guranayaan, ma garat?
Waxay guranayaan.
Geedkay beerteen bay guranayaan dhibcahooga, ma garat?
Sax.
Kubadda xumeed ee seasonkan ciyaar ay ciyaarayeen ayay hadda bahalkii ayay hadda soo bandhigayaan, ma garat?
Sax, xilligan oo kalena waxaas ma shaqaynaysaa haa.
Hadda ay kalena waxaa ma shaqeynayaan, sax. Marka saas waaye.
Walaa waa loo yaani City u cabsanaa mooyaane inaysan waxba la joogin. Arsenal koobka waa laga qaadi karaa, ma garan? For sure Arsenal uu isku dhex yaacay. Lixda game u dhima markuu u yaraato laba game oo kale way lose garaynaya Arsenal, laba game oo kale way lose garaynaya.
City maxay laba bareejo u gelisay hadday naf leedahay? West Ham iyo Nottingham Forest maxay dhibcaha ugu bixinaysay?
Niyo xoogaa kooxda koobo badan ay dheelaysay waxaa la dhihi karaa hadda, laakiin xoogaa maadaama moral laba kooxood oo waaweyn soo garaaceen, Arsenal laftigeeda final kusoo garaaceen, Liverpoolna soo tumeen, xoogaa moral boost ciyaartooydan usoo la. Midda kale week bay nasanaya, awal ma nasan jirin mo soo moog every 3 days la dheelaya, hadda waxay dheelayaan weekii hal mar, so that's a big bonus, soo moog neef bay hana helayaan, ma garan? Iyo nasasho, special khadka dhexe Rodri oo kale u nasanaa ya. City hadduu Rodri u helo performance, Arsenal waa u dhamaa.
Sakariyo, iska soo tukadee, soo salaada kuma taagna walaalkay Sakariyo. Iska soo tuka Sakariyo. Kowdhe.
Xitaa la iima
Laguma la galmayso. Sakariyo, war madoobe waa kaa qaaday, inaad waa kaa qaaday, ma garatay? Maya, ana fiiri. Niyow, dad waxaa jira igu sawirta iska jecel, moogtahay, ma garatay? Oo hadhow markii ay City badisa kula daaranaya gastiga iska soo buuxinaya. Laakiin before the game ani dadkaasoo kale wallahi marka meesha soo galaan nervous ka qaada, moogtahay Sakariyo. Before the game waxna kuma oran karaan, ma garatay? Waxna iskama kaa dhihi karaan, waxna kula maalis garay. Hadhow inta halkaa imaadaanay nac nac nac. Wallahi I hate that person niyo. Ay aad ii dhibtay Sakariya arrintaas. Wallahi bila abshiru abshiru, you know me saxaabo. Ani wallahi qof iga dabeecad fiican male. Laakiin waxyaaba aniga aanan raalli ka noqon, qofka aanan ku samayn in la igu sameeyo ma jecli. Qofka waxa aan kala xishoodo oo aan kala xishoodo nafteeda, wallahi qofka aan la dhibsado waxaas war qofka ha ku samayn.
Aan isdhaho in aniga lagu sameeyo ma jecli. So aniga og inay idhibaysa maho. And I don't like that, wallahi ma jecli. Hadda qolkaas saasa hadhow habar walba halkaana iska soo buuxini, habar walba halkaana imaan, habar walba halkaas intay soo fadhiista xataa inay ku nacnaclayso oo la dhegeysto. Haasoo kalena niyahow raganimo ma aha dee. Wallahi billahi saaxiibayaal, saaxiibadii waatiin aadan wallahi idintaa dhalinyarada hoos fadhida wallahi halkaa joogto qolka dhegeysto aanan ka hadlin. Niyow, I respect you, wallahi waa idin respect gareeyaa, laakiin niyow, most important thing waa dadka aanay dhegeysanaya. Niyow, dadka aanay dhegeysanaya I don't like, ma jecli in wax dhagahooda dhibaya niyow la yidhaahda ninaan game ka hadlay inaan inta u keeno qolka usoo saaro uu ku nacnaclaya. Niyow, that's shameful niyow, wallahi billah. Whether City Chelsea ha ahaadaan ama City ha ahaadaan, midaan ciyaar ka hadlin oon aan aqoonin hadhow inta halkaa imaado natiijada kasoo fiiriyo hadduu doono live score oo aana game daan halkaan inta imaada ka nacnacleeyo ku qeylqeyliyo dadka. Niyo aada ii dhibtaa nimayow, aad baan idinkaga raaligelinayaa, 100 jeer baa idinka raaligelinaya inta jeeran dad idinku soo fasaxay nimayow. Wallahi billah nafteedana cafisaan weydiisanaa, naftiisa naftiina cafisaan weydiisana, iga raalli ahaada. Wallahi dad badana waxaa laga yaabaa, ma garat, dad badana wallahi balaayo kusoo fasaxaniyo aysan arkin. Wallahi alcadiim ilma adeerayaal, waa i dhegaysataan, waana dhiirigelisaan, qolkaasaad dhegaysataan. Somehow waxyaaba badan oo idin dhibayaan idinku sameyniyo. Aniga personally caaqil ahaan cafisaan idin weydiisana Ilaahay dartiis, wallahi alcadiim. Sababtoo ah qofka hadduu game inuu ka hadla rabo, ciyaarta waa entertainment. Naadi baa taageertaa, naadiga ay kuma kalsoonid, ma aaminsanid, ma believe garaysnid, keliya markay badisaa timaadaayad hadashaa. Dee in adeer waxaasna wax yacni wax shaqaynayo caqliga bini'aadanka ka shaqaynayo ma wallahi aniga ma soo qabto, wallahi billahi utala ani ma soo qabto, laakiin dad asxaabta ka mid ah waa wallahi billahi keena idinkuna soo fasaxo halkaa idin soo istaajiyey. Laakiin caqli inuu inta gasti galo qof noocaasoo kale idinkan raalli kama yahi. Habeen baana raalli ka noqo, maalin baan raalli ka noqo. Qolyaha moderatorka ayaa inta soo qabta meesha soo geliya dala dalaq soo siiya. Laakiin aniga inta fiiriyo wallahi markaan arko mararka qaar madaxaan ka taabtaa, wallahi gastigaa kasii tuuraa. Wallahi bil anuu aqaano aqoon leh gasti kasii tuuraa, saa kuwa invite u dira waa arkaa qofku invite ku dira. Laakiin inaan meeshan ka qaylqayliyo luuq inaan kala hadla waa laga yaaba qofkaas socotaan dhowra waxa igu samaynaysa iga daa inaan dhaho oon habeenkaa ka dhaco. Laakiin wax wanaagsan maahan. Yani xitaa hadduu markuu imaado uu yani qofkaasi si xushmadaysan kuula hadlo maybe oo wax wanaagsan oo dee mataqaanaa gameka qaabka uu yimid, okay, waa la ixtiraam, waa la soo dhaweyn, laakiin as respectful oga hadal after the game waa wax la gartay. Laakiin after the game buu wuxuu rabaa inuu baashaalo daba qayliyo. See ku qaylina aday adi before the game ba nin hadlay ma tiida adigu oo damaashaado karti iyo kalsooni meel ku yimid ma tiida, laakiin after the game seertaa dad inaad ugu dhaga hadashid, no way. Nin waxyaabaha qaarkoodna aan niyo iska ilaalina securityada weyn baan dhalinyaradaas meesha fadhida ay dhegaysataa. Niyo naadigu doona ha taageero. Niyo 100 jeer baan caawa cafis, wallahi salaadan tukaday waa soo yara ducaystay, laakiin way igu soo noqoto, way yara taabatay, ma garata, wax igu soo dhadhacay bay ahayd. Mar walbana waa ka hadlaa, every time waa ka hadlaa. Qolka hadda fiiri meeqaan ku saaranaa? Saddex qofood baan ku saaranaa. Meeqaa bannaan? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan khaanadood baa bannaan. Ma cid baa saaran hadda? Adag oga aragtaan? Kama aragtaan, absolutely may soo mahan. Laakiin hadda hadhow shantaas iyo 50 kalena hoosay fadhidaa. Waxay kasoo dooneen miyaan aqaanaa dee? Maxaad iga soo dooneen? Anigu meesha meel masaajid baa orod, masaajidka tagta cibaadeyso. Meeshaa walba maalayacni baan ku helay, laakiin maalayacniga aan hayo dee kalsoonideeda ma lihidno. Waxaan shaqadaada maahan, live about it. Wallahi bil ogaas meenan habti macaan dad igu sawirta jeceloo noocaasa oo markii la badiyo oo meesha tage haa ma arkaysi wallahi qolyahan kusoo baashaalay. Waxba kuma aadan baashaalin, waa lagaa aamuso, lagaa xishooday. Wallahi bili ana qofkaasoo kale dameer iska ciyo meel iska yimid oo mataqaan iska qiiqeeliyo unbaad agteeda ka tahay, ma garata. Liibaano liibaano salaama. Wallahi waxaan ka hadlaa waa waaqic jira, wallahi waaqic jira waa waxaan ka hadlaa sikriya aadan waa xaqiiqo ah, ma garata. Marka ya وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Caaqilo markii ciyaarta
ما والله attention raadisna ka daran. War hadduu qofkaa xitaa si mataqaanaa uu u hadli lahaa si hadduu xitaa wallahi madoobow yani qof baaba jiraba xitaa oo yara xishoodo maalintaas hadduusan imaanin.
Wax la hara aad iyo aad.
Ma wuuba dhuuntaaba, wuuba tagaaba. Emaj salaama walaalkay.
Maya, horta laftigaygu hadda markaa meesha soo qabsanaya waa yaaba ciyaar weyn baa jirtay. Waxaa isiri ragga odayaasha maxaa ku dhacay macaaw, ma garata? Niyow laakiin halkaa waxaa iiga muuqataa reer Man City cabsi badan inay dareemayaan caaw oo laga badinayo baa halkaa iiga muuqata. Meeshaan hadda reer Chelsea baan u jeedaa, mar dhoweed Odawaa baa joogay, Skrina waa joogaa hadda. Marka niyow reer Man City baafin hadda gameka hadday badiyaanna meesha meel la saaraa la waayaya oo kasoo buuxsamayaan, ma garata? Bootay nafta noo ridayaan. Marka imaada meeshan iyo wax la imaada.
Anigu waxaan leeyahay reer City waa iska junior, waa waxba yaa loo qabo. Dad waaweyn ma taageeraan, dad khibrad leh ma taageeraan, ilmo yar yar waaye.
Waxba yaan laga qorin baa leedahay miyaa?
Waxba yaa laga qorin. Waxaa markay imaadaan ha lasoo dhaweeyo.
Yaa ha loola dhaqmiyo, yaa ha loola dhaqmo sida wiil yar, caaqilo.
Waa teen age miyaa leedahay marka?
Ha tiimka waaweyn taageerayaasha khibradda ma lagu qiimeyn karaa saas camal. Odayaasha balaala mooyaane, waxa kale ay dad iska jir yaro.
Hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay markii laga badiyana La arki mayo, markay badiyaanna meega lagama fujin karo.
Wax dhan baa ku cusub.
Dhibaatadaasaa jirta Man City.
Waxa ku cusub soo maaha, kooxda dhan baa waxaa iska tahay moogta Yaa kooxaas ka 10 sano
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow horta niyow horta ninka la yidhahda King Jumbo horta Chelsea inay badinaysaa ayay muuqataa, weliba ay 3-0, 2-0 ku badinayso, Ma eber ku badinayso. Man City waxaa ku dareemaysaaba halkaas dhalinyaradii joogi jiray Roman City inay kalsooni darra ka muuqato oo xaaladdu ku adag tahay. Chelsea-na markay xaaladdu kooxaha maaragtay ay wax isbidaan, inta badan madaxay dhulka ugu dhufataa, inkastoo aanan line upka aragniyo oo line upka ma noo saa dhacaaqo, bal aan fiirfiirinay inkastoo aanan line upka arag.
Niyow macalinkan Isku hubin macalinka Chelsea waa koox weyn way leedahay ciyaartoy quality leh Laakiin ha laakiin dee City koox weerarta wuu ka dhalinaa.
War maya, macalinkan niyow horta ma cabsanayo moogtaa. Maya, Man City haddaa xoogaa gadaal uga digtid oo cabsatid Ha maya, waa weerartamaya ninkan.
Citydan oo kale Inaa baroniga u daysid oo baroniga u daysid oo goolo ka dhalisid ka difaaca, haddaa dhahda waa weerara baraada ya waa weerara haddaa
Dili karaa gadaal haddaa uga baxda waa ku dilayaa niyo see wax kaa yihiin.
No.
Man City haddaa gadaal uga digtid waaba banoonigoodiiba waa wax rabaanba.
Markii Liverpool ka
Qadkaa eberkaa aniyo King Jumbo qadkaa eberkaa ah yow Man City haddaa gadaal uga digtid way ku dilaysaa.
Maya okay, ma la maqlay hadda?
Haa, ku soco.
Hadda waa okay, yara roon yahay.
Niyow Chelsea taatikada kooxaha weyn ku jiri jirta waxay ahayd koox taatika difaacna ku dhisan counter attack, ma garat, goolal ka, laakiin haddaa dhahdo waan weeraraa, balance 50-50, 50-50, waxaas waa clean sheetka lagugu dilaa. Kooxda clean sheet fiicnaata waay, ma garat, kooxda clean sheet fiicnaata waay, ma garat ya. Marka hadday dhahdo waan weeraraa, waa laga dhaldhalinaa, laakiin waxaa u fiican inay aan middle dhexda ka xidhato difaaca droniga oo halfway ku dheesho, kabacdina saas gool hadday ku dhaliyaan ay ka difaacdaan. Qaab ciyaareedka macalinka, qaab ciyaareed hadda City ama kooxaha waaweyn joojinaya maaha. Hor Arsenal-shaas niyo baa aan Chelsea waxaana keenaya qaab ciyaareedka waay. Chelsea waxay yaqaanaan kooxaha waaweynka inay ka disho.
Wareema salaama Maymuun. Ya.
Man City macalinkan Bridge kusoo galay soo moogi ninka la King Jumbo?
Macalinkan meene ku-xigeenkiisu ahaa.
Ku-xigeenkiisu ahaa miya? Aad iyo aad.
Ayarka ku-xigeenka waa waaye, yarka ku-xigeenka waa waaye.
Ah, marka
Wareema Maymuun waa idin salaama iyo dhamac waa idin salaama, dhalinyarada kale soo fiiri. Adigu calaa ayati xaal maanta madoobu horta kolley madoobu maanta kolley dee waa aqaaniyo maanta waa niman baad wilaayadda u dhiibateen magaalada idinla degan kow dheh. Dee nimankaas waxay idiin go'aamiyaan aad leedihiin, ma garateen? Ya bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adigu ma ku fikiraysa Arsenaasha seasonkan ciyaaraysaba walaayadeeda mataqaanaa qoorta u dhiibanaysa Chelsea oo dhahaysa bal Chelsea ay xukunkan ugu ridaan ku xukumanahay, miyaad ridaan ku xukumanahay, miyaad ka filaysa? Wayse dhacday soo ma?
Niyow horta ma filayn, laakiin ku qabsatay baa la yidhahdaa, ma garata?
Sax.
Hadda inaan cimaamadda saarana Chelsea waa ku khasbanaa, ma garata? Maanta weliba hal cimaamad ma ahana, cimaamado badan baan saaranaynaa.
Sax.
Ee galabta nimankaas madaxa dhulka ugu dhufato.
Ciyaartoyda wejiyadoodan daawanaya, ma garatay?
Caaqilo Waxaa caqli xumaa waa ina salaami dhammaantiin.
Makaa qaada.
Inaad Bournemouth gurigaaga uga rayn weyso oo Chelsea City aad ka sugto wax taasoo taasniyo waa caqli xumada ugu weyneed waa adduunka. Marka naftigaba naf kale ma kalkaalaa la yiri, Chelsea ayadaaba teeda u doorla. Markaas reer Arsenalna waxay rabaan inay wax ka sugaan adduunya xaal.
Wallaahi Maymuuna waxaan soo xasuustay.
Hal maalin laydinkuma baxsan kara, maxaa khaldan?
Hal maal lagu baxsan karo Kulaha hal maal markaa ugu baxsay, adigu maa baxsatid, adaaba gurigaaga joogto Bournemouth la ciyaarahay, ana City markaad iigu baxsanayso
Maamaadii Maymuun waxay xasuusisay.
Baxsan waaye.
Naftaada maa la baxsat.
Aniga baxsan waaye, waa qabsata soo maa?
Anugu adiga waxaa nafteyda tari waa adigu tari ma.
Maamaadii cajiibkayga xasuusi Maymuune, saddexdii maanlaawo dhegeysta. Ya maanlaawaha koowaad iyo maanlaawihii labaad iyo maanlaawihii saddexaad. Ya gabadhii maxay tiri? Ya meelaha aabeed markii la hadlaysay.
Yaa sheekaas waa maqla laakiin hadda ma xusuusto.
Anaa ku xasuusinaya, gabar baa nin baa wuxuu haystay baa layidhi 100 halaad iyo baarqabkooda. Saa odayna wuxuu haystay hal gabar buu xila ka dhalay. Wuxuu Ilaah ubad ka siiyey. Saa nin baa kasoo doontay, siiyo 100-ka halaad iyo baarqabkooda inaa isiisid maana gabadheeda igama wadatid. Hayuu yidhi, waa diyaar, waa isii gabadha. Odaygu 100-ka halaad iyo baarqabkooda u qaatay, gabadhii baa laga watay. Ninkii gabadhii buu meel iskala degay, gabadhiisuu iska haystay, meelihiisaasuu u qarqaraabtaa, wuxuu uu Ilaahay siiyuu siiyaa. Saa muddo ka bacdi baa waxaa dhacday odaygii degdeg leh baa gabadhii usoo martiyey. Guriga markuu gabadhii ugu yimid, dee aabbaheeda usoo martiyey, waa qasabe mataqaanaa in wax la siiye. Xoolana ma haysto, cayrtaasuu fadhiya, ari ma haysto oo lo ma haysto oo geel ma haysto.
Ala sii Hadaa inta xoolahooda qaatay.
Aa, se way baxday, waxay u tagtay mid ugaarsaday. Intay u tagtay waxay ku tiri oo daris la ahaa, waxay ku tiri oo daris la ahaa, warniyo adaa ugaartiya sagaaradaya sida loo daba yaqaanee, een aabaheyna waa ii yimide, dee waxaan siiyana ma hayo. Waxay tiri, bal meelahaas xaba sagaara iiga raadi. Hayuu yiri, laakiin sagaarka waa kuu raadinayaa, ma ii kala tuuraysaa buu yiri. Ma garata? Saddex dhibcood ma siinaysa? Diyaar waaye tiri, ma garata?
Guridaye.
Aa, diyaar waaye tiri, waa ku siinaa saddexda dhibcood. Waa hadda sida Chelsea, waa sida Chelsea ay Arsenal wado, waa moogta. Waa diyaaray tiri, ma garatay?
War sagaarka keen.
Marka Gabadhii sagaarkii wuu keenay baa la yidhi. Sagaarkii hadduu keenay, sagaarkiiba habeenkii qashay. Hadduu keenay sagaarkiiba habeenkii qashay, wixii ku dari kartay ku dartay. Saddexdoodii oo wada fadhiya marka oo baalka salliga ku wada fadhiya, weesaha markay usoo dhigtay baa layidhi, bay tiri, saddexdiina maanlaawo u dhegaystay tiri. Horta waxay tiri maanlaawaha, maanlaawayaasha marka daraja u kala qaybisay. Horta waxay tiri maanlaawaha koowaad waa aabbahay bay tiri, oo kow asaan ka dhigay, sababtoo ah bay tiri nin 100 halaad iyo baarqabkooda haysto
Inuu inta xoolihiisa dhan ka qaatay.
Wuu caawa halkaa usoo fadhiyaa bay tiri, usoo martaa bay tiri.
Usoo martaa.
Waa labe waxay tiri, mataqaanaa, waa kan iqabay tiri, maanlaawaha labaaday tiri, 100 halaad iyo baarqabkooda Ilaahay xoole ka siiyey tiri, suu kulliba anuu idhaafsaday bay tiri, waxba lama arrin, halkaasuu fadhiyaa, xitaa sodogii hadduu u yimaado wuxuu siiya ma hayay tiri.
Walaahi ku
Kan saddexaad oo ugu liitase waxay tiri waa kan halkan soo fadhiyay tiri, oo 100 halaad iyo baarqabkood gabar laga bixiyay, saddex dhibcood inuu kaga qaato rabay tiri,
Oo rabaa inuu sagaar
sagaar ku qaato. Marka hadda waa sheekadii hadda, bal waa Bournemouth baa saddex dhibcood aad siisay, markaasaad marti u tahay Chelsea oo Yahabuno toddobaad fadhiyo, markaasaad Chelsea marti u tahay oo rabtaa inay saddex dhibcood ku siiso.
Adoo City.
Caqligal noqon maysa dee, ismana keenayso soo ma meesha caawa saddexda dhibcood ee marti salligu ku fadhiyo Madoobe iyo Emage salligay ku fadhiyaan.
Midda reer Arsenal maanta lagu arkay.
War Emage, salligan aad ku fadhidaan waxba ka heli maysaan walaalle, salligan aad ku soo fadhiisatay.
War Aakil iyo Maymuun waa islaamaya Zakariya.
Laakiin Chelsea laakiin caaqilow Caaqilow, horta magaca Chelsea waa magaca gabar somo, waa ka suurtoodaa inay saddex dhibcood yaa deriskooda u
Waryaa raalle, waa dad daran akhlaaq xun tahay.
Sheeko ku nacay sheeko.
Waa
Kusoo Emage qaad, Emage qaad, MHC.
Magaca Chelsea waa gabar waa.
MHC MHC.
Horta Horta Maymuun, horta absolutely ma fahanti bahasha, maxaa la dhahay, musmaarka madaxa ee bruska si fiican oo la dhacda, ma garat?
MHC sudaanka.
Waa qodob. Arsenal waa sax waay. Arsenal haddii iyadoo gurigeeda joogto hadday qaado weysay Bournemouth pointska qaado weyday, inay Chelsea ku tashato ma aha, because Chelsea hadda waa Chelsea dee Chelsea la yaqaani ma aha, ma garat? Marka qodobkaas gabadha way ku saxan tahay.
Naftigaba naf kale ma kalkaala, ma maqashay? Ayagaa tooda u cirla.
Ha, marka Maymuun way ku saxan tahay taas, qodobkaas. Laakiin waxaan Premier League waa aakil, ma garat? Hadda Manchester City in ciyaareeda soo socda ay wada badinayso cid og ma jirto. Waxa Premier League lagu jecel yahayna waa intaas, ma garat? Haddii kale liigagan kale aa la iska daawo lahaa. Hadda Manchester City waxaa laga